Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ayaa dembiga gala. Haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo, sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal, ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya iyo kan baa la yeelaya iyo waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaarayba u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaa, waa wiilkayga mu ahaa.
Way nadiif Nadiif Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, caruur iyo dumar iyo la gurbiyo baabuur shabaqlayaal ah, ma sax baa sidaasi?
Ina adeer, taas sax maha, taasna ma ka jirto. Qofka meelaha dadka aa sheegtay oo dhan, ninkii u diyaar garoobay ama gurigiisa ciyaal baa sheegtay, ilaa muu 100 maata haysto, ninka gurigiisa dhexdiisa nin shisheeye, nin cadow ah oo meesha lagu soo dhaweeyey hub ugu qarinayo oo gurigiisa bam laga helay oo nin argagixisaa qarinayo, ina adeer, hadduu 100 ciyaal wato waa la tarxiilaa, waa la tarxiilaa. Laakiin ninkii aan wadan ee ummaddaa ku dhex jira ee banaankaa jooga ee maaragtay sidii loo soo dhaweeyey siduu dalka ugu yimi u qabsanayay, cid haysata ma.
Laakiin Ololo waxaanu aragnay muuqaal ah dumar calankii Puntland wata, ma arkayse macnihii rag dhahaya, ma arkayse macnihii ajnabiga oo dhan waa tarxiilaynaa.
In adeer, waxaasu dee ajnabiga oo dhan, ajnabi markii la dhaho ummadaas hadda aad sheegtay iyo kuwa nagu soo duulaa ka mid a. Marka ajnabigaan tarxiilaynaa markii la dhaho, ma aha in la dhaho dee reer Puntland dadkii oo dhan bay tarxiilayaano. Ajnabigu dee waa kana dilaya, kana dilaya waa ajnabi. Ajnabigaas marka waa kala saarayna.
Laakiin laakiin Bangladeshka, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka maca raxaweynta dhammaan waa tarxiilaynaa sidaasi macnihii fagaaraa laga yidhi Puntland.
Kii wanaag In adeer Horta adaan ku weydiinaya, in adeer, adaan hadda ku weydiinaya, raxaweyntu ma cadowga? Raxaweyntu ma waxay noola mid yihiin annaga bahalka sideed ugu daray marka?
May laakiin muuqaalada aan aragnay ee gudaha Puntland ayaan sheegaynaa.
No. In adeer, waxaas waa mid, waxaas waa waxaaba laga yaabaa in xataa wax lasoo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay. Laakiin in adeer, raxan weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalgacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya. Reer Mayland waa Soomaali.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal lasoo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkayse macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkayse macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas lasoo In adeer, waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifadahoo mid uu u ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa al-Shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer, marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhashay annaga mu ahaado. Laakiin walaal, waxaan kale oo caadifada iyo qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga kasoo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka imaqli doona, qof kasta oo reer Puntland ah oo waxaas oo kale miidiya lasoo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa, raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo, kaasu isaga al-Shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan al-Shabaab laga saarin.
Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu media soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaada, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweynay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummaddii kaleeto uu wax burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xaramkii ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayna oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii al-Shabaab yahay oo gurigii bom ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhawo isagaa burish xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirtaa. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burish xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland waa wuxuu kala ogyahay jirinna uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland ah oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, adeerkaas waa al-Shabaab. Dowladda hadday imaqlayso, askartu imaqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynaya anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay, sida macnihii ay u dhigtay waa si maangal ah. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa wuu mashquulsan yahay. Walaal kale ayaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Jugjug meeshaada jooga ku xigi doona sida aan arko sida loo kala horreeyey koolasha. Ma arkayse macnihii walaalkaasi waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Macallin aadan, calaykum.
Waayo, life-aan ku jiraa, adna hadda life aad ku xidhan tahay, ma hadli lahayd?
Maya, waa ku salaami lahay macallin, see tahay?
Waa nabad qabaa. Hadda stuudiyahan life ku ahay, marka haddii si qaas aad ii salaamaysid mar kale aan iswacaynaa insha Allah.
Maya, waxaan dhegeysanahay salaan iyo kala tagaay, waa qoslaayey.
Salaan iyo kala tagahay waa ka heshay.
Insha Allah waa sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Salaan iyo kala tagaay, keligay aa inta ku qoslaay, hari ii wacayaan dhahay, hari waca. Ah, duniya duniya waa qaribantaya. Ay lifekaaga iska dhamaysa, mar kalaan sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waa hooyadaasi ama walaashaas Soomaaliyeed, ma arkayse programkeena inay daawatay, salaan iyo kala tagaay ay ku qosashay noo sheegtay. Waa salaan iyo kala tagaay, hadda meesha waa lagu kala tegay. Ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay hadda stuudiyaha Southern Media Corporation hadduu joogo biidni Illahi baari. Jugjug waxaan u malaynayaa hadduu mashquulsan yahay isagana, ma arkayse hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhoweyn doonaa mar kale. Dhegaystihii ama daawadihii lugeeya ayaan mar kale ina soo wacay, waana uu joogaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku dhowow ku soco.
Alxamdulilah. Ah, waa dhawaay. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa garta, waa garta. Ama waa garta. Waxaan umaleynaya waxaa laga hadlayay ra'iisul wasaare iyo magaranaysaa Gareen iyo macalin Aadan Madoobe iyo soo ma ahayn kow?
Waa laga hadlaya.
Bacdina Waxaa laga hadlayay Puntland, soo maha?
Nacam.
Arrinta hore aniga waxaan u arkay waxaa la yidhahda waxaa jira habtalhamag, wax iska socda oo magaranaysa aan sharci lahayn, diin lahayn, nidaam lahayn. Waxaa waddankan 4.5 buu ahaa. Procedure baa jiray la isku ogaa oo la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado. Kabacdi waa lagu tuntay, saad maqashay, dastuurkaa la badbedelay. La iskuma raacsanayn, dood baa hadda ka taagan. Marka waxaan ogaa iyadoo laynoo raray madaxweyne ku-xig madaxweyne, kasoo dood ka taagan tahay. Haddana waxaan maqlayaa ra'iisul wasaare, macnaha ma laba ra'iisul wasaare waddanku yeelan doonaa ma mid? Marka ma qof baa wuxuu rabo samaynayo oo lagu dhaqmayaa waddanka nidaamkiisa dowladdu ma saasaa, mise wax sharci waddanku leeyahay oo la raacayaa jira? Marka aniga waxaan ogaa iyadoo waddanku wax laysla ogyahay oo haddii la bedelo oo macnaha laysla bedelo waa wax caadiya, dhib male, oo macnaha la kala bedelo sida powerka loo qaybsanayo mashaakil ma laha. Laakiin waxaan ogaa iyadoo si laysla ahiya prime minister uu meel aado, madaxweyne meel aado, speaker of the house meel aado, madax ra'iisul wasaare ku-xigeen meel aado. Marka haddii la bedelay oo macnaha laysla ogyahayna waa wax dhibaato ma leh. Marka qof walba shaqa unbaa laga rabaa waddanka uu ku qabto, mid unbaana qaban lahaa. Waa muhiim macnaha shaqada prime ministerkana waa muhiim, laakiin legally waxaa ka sii xoog badan oo ka muhiimsan oo aad iyo aad uga muhiimsan qofka garanaya oo ku shaqayn kara shaqada speaker of the houseka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waayo wuxuu madax ka yahay lawmakerkii houseka, dadkii sharci dejintii, shuruucdii waddanka, siyaasaddii iyagaa laga rabay inay dowladda la xisaabtamaan, dowladda u yeedhaan, sharciyada weydiiyaan, heshiisyada weydiiyaan, dowladda dadka iyagaa u dhexeeyey. Ayada maxaa shaqa inoo qabateen, maxaa baddeena wada hadalka geliyey, maxaa inagu itixaamay, ma garanaysa Ankara iyo waxaan, maxaa Itoobiyaanka iyo waxaan inagu maxaa dagaalada uga socdaan waddanka, maxaa doorasho loo qaban. Marka anigu wax saasaan u fahmayay, laakiin haddii ay tahay la jiifyaano bannaan, macnaha waxaan ku ballan qaadaya ra'iisul wasaare macnaha cod isii ama dana aan leeyahay ii fuli. Waxaan u malaynaya dee sidii horeyba loo sheegay wax meel u socda maaha, ma garan. Waxaana ku fiican yihiin wuxuu markay shaqaynayaan bay ku fiican yihiin oo ummadda ay waddanka maaragtay micno u samaynayaan yaan aniga arkaa, saasaan aniga arkaa.
Aad iyo aad. Waay. Ma arkayse marka ra'iisul wasaaraha labaad in meesha laga saaraa qabta adiga?
May, haddii lagu heshiiyo waddanka dani ugu jirto aniga dhib wax dhibba kuma qaba, laakiin haddii uu yahay qof baan ku raaligelinayaa ama group baan ku raaligelinayaa si aan dana gaara u fushado, wax micnaa soo kordhin mayso. Awoodda mar horaa la qaybsaday, waa la ogaa sida loo qaybsaday, 4.5 bay ahayd, waa sax ma aha la yidhi. Waxaa wax la isku raacay bay ahayd oo magaranaysa Soomaalidii meeshaa joogtay sababta iyagaa doortay, iyagaa inoola yimid, waa lagu raacay, muddaa lagu soo dhaqmay. Marka haddii la bedelayo inta gogol weyn la isugu yimaado ha la bedelo, dhib ma laha, waa la bedeli karaa. Laakiin hadduu xafiiskan macnaha ma lagu raaligelinayaa ma dana kaa muhiim ah
Waayo, codkaa kaaga go'aaya adoo raalli ah, internetka ama netka u dhowow.
kaga jira macnaha.
Laakiin jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Digil iyo Mirifle way lahaayeen markii horeba, wax hadda bilaabanaya maaha.
Waa garta. Waa garta.
Saalim Caliyow Ibrow nimay dhahaanaa ku fadhiyey, marna Shariif Xasanaa ku fadhiyey.
Waa garta. Marka waa garta. Marka aniga waxaan moodaya ra'iisul wasaare aad tirahdeen moogta, ra'iisul wasaare ku-xigeen maydaan odhan, ra'iisul wasaare aad tirahdeen moogta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karaa, la isku dagaalay, mana shaqayn karo ayaa la isku dagaalay.
Marka dhib male, dhib male. Ha, isku soo isku soo duub, dhib male hadduu waddanka dani ugu jirto. Fiiri, wax allaale wixii waddanka dani ugu jirto oo midaynaya oo dowladda xoojinaya oo waddankan difaaciisa wax ka taraya, dhib male. Laakiin wixii dana gaara iyo shakhsiyaad iyo loogu talagalay sida lacagta Swiss lagu haysto iyo wax micnaa soo kordhin maayaan.
Waay.
Marka taa halkaasaan kaga baxay aniga waa isaga la.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xamse oo maanta lagu kala macnihii salaan iyo kala tagaay, macnihii lagu kala maqan yahay, sideed u aragtaa?
Wallaahi 3 sanaan sugaynay in wax la qabto. Wax la qabtay oo hadda adigu adaabada iiga waroon oo maanta meel shirka lala imaanaya ma jiraan. Marka waxaa la bahal higlaa la yidhi, afqarmuunna waa la wada joogtaa, waxna iskuma tarto. Marka haddii ay wada joogaan oo wada joogeenna micno lamay joogin, hadday hadda isqabsadeenna wax micnaa lamay joogin. Annaga aragtidan qaba wey.
Waay. Ciidamada Soomaaliya oo lagu laayay Galgaduud sideed u aragtaa?
Wel, de waa tii hore oo kale uun. Ciidamada waa la laayaa, kabacdi court martial, maxkamad male, cid la weydiiya male, cid lagala xisaabtama male, maxay u dhinteen male. Sidii ari ma garanaysaa loogu talagalay udxa loo soo kaxeeyey baa la laayaa maalin walba. Marka horey u dhacday kumanaan baa la laayey iyagoo qaylinaya oo le meel cidla ah baa nala geeyey, intelligence sahan ma hayno, xog meeshan kama hayno, ha nalaga daayo.
Yaa la geyn jiray, subaxa dambena waa la weerari jiray. Marka matiyo oo kalaa. Marka almuhiim waxa weeye ciidamadaas cid mas'uul ka ah, ciddii dishay lagala xisaabtamo. Maanta qof court martial la keenayo ama maxkamad military la keenayo ma jiro, wasiir la qabsanayo oo iscasilaya ma jiro, madaxweyne la weydiinayo ma jiro, baarlamaan odhanaya dadkanu maxay ku dhinteen, sababta dadkanu ila muwaadiniin bay ahaayeen, shaqay waddanka u hayeen. Qofka askariga waa qofka ugu fiican adduunka, waayo wuxuu huray naftiisa inuu dhinto yuu huray. Makaaniga wuu shaqaystaa, wuu noolaa. Askariga shaqadiis waa inuu dhinto isagoo shaqada waddankan difaacaya. Marka naftooday hureen, waa waxa ugu badan ee qof bixin karo, qiimaha ugu badan ee wax bixin kara wey way bixiyeen, horena waa u bixin jireen. Laakiin ayaan daro iyo nasiib daro waxaa muuqata inaan ciduna muraad ka lahayn. Haddii toban toban kun loo laayo, haddii boqol boqol loo dilo, haddii konton konton loo dilo, inaan laba Cali isweydiin, in macnaha xitaa qaarkood iyagoo fasaxa inta qabiilooyin dileen ay ku nabadgaleen oon cid la soo qaban way dhacday. Marka arrintaas waa arrin macnaha maanta dee cid la weydiinayo oo meesha madax baa la yidhi, madax baa ugu sarreeya meel la salaaxo, madaxweyne, prime minister, wasiir gaashaandhig, baarlamaan, cid maanta arrimaha chief of staff, cid maanta arrintan ka hadlaysa anigu ma garanayo. Marka waa ayaan darro meesha taagan. Marka dadka dhiiggiisa macnaha in layska hediyeysto oo iska daato, bilaa micno ku daato, maalin walba cadow loo geeyo. Midda kale, dowladdu waxay ku taagan tahay askarta, ciidankay ku taagan tahay, iyagaa difaaca, iyagaa jooga, boliis iyagaa xuduudaha jooga, iyagaa hedin. Dowladdu saas ku jirtaa. Dowladda ciidamadeeda la iyadana waa la dilaya, micno weyn male, waayo askartu waxay la mid tahay shinnida kuwa soo gura malabka ee meelaha soo carcarara soo gura. Dowladduna waxay la mid tahay boqortooyada shinnida ee meesha ku jirta ee la ilaaliyo ee loo shaqeeyo. Haddii askartii la laayo, dee boqoradii boqorka waa dayacan yahay. Marka sheekadaas waa ku talagal baan aniga qabaa. Qorsho ama cid lagu raaligelinaya aniga ma aqaan, laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko socotaa. Hadda waxay noqotay taxane, waxay noqotay musalsal, bilba bil ka dambaysa dad baa la laayaa, askar baa la laayaa, laysma weydiiyo. Marka anigaas waa dee ayaan darradaa taagan uun wey, ma garanayo waxaan ka idhahda hadda inta ahayn.
Waay. Puntland laba qaybood oo diyaaradood baa la siiyey, qayb dhaawacyada soo gura iyo qayb dhaawacyada culus ee dalka aan wax looga qaban karin Addis Ababa iyo Imaaraadka u sii gudbiya. Waa guul, waan hambalyaynaynaa. Laakiin macnihii sideed u aragtaa in dadka ajanabiga ah ee meesha laga tarxiilo iyo dadka weliba koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, macnihii in la yidhaahdo waa ma arkayse amni darray keeneen, maxay kula muuqataa adiga?
Waa kala saaraynaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ka yimaadeen, ama reer Puntland ha noqdeen ama ha noqdeen reer Koonfur Galbeed ama meel kaleba ha ka yimaadeen. Dadkaas haddii wax lagaga shakiyo oo kale waa la dabageli karaa, xaq baa loo leeyahay macnaha si sharciyan loo dabagalo, loo raadiyo, hadday lacag la xidhiidha tahay, hadday amni darro tahay, meel kasta hadday ku dhasheen Boosaaso iyo hadday Baydhabo ku dhasheen waa isku mid markay joogaan halkaas. Taas waxa weeye wixii dembi dee dembiga waa in laga dabagalo, xaq baa loogu leeyahay. Cid odhanaysa in hebel waa reer hebele dembi muu gelin ee hala sii daaya ma jirto. Laakiin arrin baa jirta social mediada jirto, dadka hadda la sheegaya ee calamada wata iyo macnaha taas waa social mobilization, macnaha dadka unbaa lagu macnaha kicinaya, waa kicin iyo abaabul guud ahaan. Uma arko inay tahay mid macnaha lagu taarget garaynayo dad ka yimid meelo kale oo Soomaaliya ka yimid, laakiin waa mobilization macnaha bulshada in lagu kiciyo oo la yidhaahdo arrintan taagan arrin fudud ma aha, arrintan arrin aad iyo aad u qoto dheer weeye, waa arrin xun, waa arrin annaga baarnooya nagu dhacday haddaan Soomaali nahay.